Madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Raisi ayaa si adag uga digay qorshaha iskudayga ee xulufada isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ee ay ku bahoobeen dalalka reer galbeedku ay ku doonayaan inay isku fidiyaan meelo kala duwan oo caalamka, isagoo sidoo kalena xusay in falalka daandaasiga milatari ahi ee ay hormuudka u yihiin Maraykanka iyo NATO ay halis ku tahay ammaanka iyo xasiloonida guud ee adduunka oo dhan. Madaxweynaha Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in sababta ugu weyn ee xudunta waa dagaalka xilligan ka socda dalka Ukraine uu salka ku hayo damaca isballaarinta xulufada NATO, isagoo xusay in durba caalamka oo dhan laga dareemay halista damaacinimada isbahaysiga NATO ay ku hayso xasiloonida adduunka. Hadalkan ayuu madaxweynaha Iiraan ka sheegay kadib markii uu shir la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov oo safar shaqo ku yimid dalka Iiraan, iyadoo madaxweyne Ibraahim Raisi uu tilmaamay inaan xilligan loo baahnayn in isbahaysiga NATO ay damacooda isballaarinta halis ku geliyaan nabadgelyada adduunka. Dowladda Iiraan ayaa sheegaysa inay diyaar u tahay siday usii xoojin lahayd xidhiirka iskaashiyo diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalka Ruushka oo xilligan dagaal kula jira Ukraine, oo taageero xoogan ka haysato wadamada reer galbeedka oo ay hormuud yihiin Maraykanka iyo isbahaysiga NATO. Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha Iiraan ee uu kaga digayo isballaadhinta NATO ayaa kusoo beegmaya xilli dalal ku yaala qaaradda Yurub oo uu ka mid yahay waddanka Finland ay doonayaan inay ku biiraan NATO, taasoo cadho ku abuurtay Ruushka oo hore uga digay in dalalka deriska laahi ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, iyadoo laga cabsi qabanayo in Ruushku u weeraro dalal kale oo jaarkiisa ah haddii ay go'aansadaan inay ku biiraan amaba ay xubin ka noqdaan xulufada NATO. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.